Siya hadaa wax waayo waa ugeey, hadaa wax oo wax halna waa siya.
Intaad shaqadan aad ku jirto, bulshada caqabad sidee aad kula kulantaa?
Yaa.
Intaad shaqadan ku guda jirto, bulshada aad shaqada u qabanayso, aad u baalashaynayso, caqabado sidee aad kala kulantaa? Aad inoo yeedhisid oo bulshadu ay kugu caawinayso.
00 35 60 48.
Haye. Haye. Kan oo ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Xamarweyne, waxaa kula kulanay gabadh dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Raxmo. Raxmo waa gabadh caseeye ah. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in loo fidiyo caawimaad oo la geeyo waxbarasho, maadaama ay hooyadeed haysato 10 awlaada, aabbana aanay lahayn. Wixii caawimaad ee bulshada Soomaaliyeed ee caawimaad laga siiyana, waxaa rajayn doonaa inaanu si dhaqso ah nolosheeda isbeddel badan loogu sameeyo. Annaguna markaa marka xigtaan idiin soo gudbino ayadoo nolol qurux badan ama waxbarasho la geeyey. Intaad ka shaqaynayso, caqabada kale maad kulmay?
Maya.
Meeqa carruuraad tihiin?
10.
10-ka yaa shaqeeya, yaansan shaqayn?
Anaa u shaqeeyo, walaalihii anaa u shaqeeyo.
10-kaba maadaa u shaqeeyo?
Aa.
Wax ma dhigtaan markaa kuwa kale?
Waxba ma dhigtaan.
Wax ma dhigtaan?
Wax barasho geena ma joogo.
Hooyo ma nooshaa?
Aa.
Waxaas meeqa lacag intee leeg baad ka heshaa maalinkii shaqadan aad ku guda jirto?
$1, $2 ka helaa iyo $3.
$2, $3, 10-ka qof see aad ku maaraysaa?
Wixii hal waa siya, hadaa wax waayo waa ugeey, hadaa wax oo wax halna waa siya.
Intaad shaqadan aad ku jirto, bulshada caqabad sidee aad kula kulantaa?
Yaa.
Intaad shaqadan ku guda jirto, bulshada aad shaqada u qabanayso, aad u baalashaynayso, caqabado sidee aad kala kulantaa?
Dadka qaarka wacasay wax ma isiyaayaan.
Haye.
Kuwa kalena waxay isiyaayaan, qaar waa iga dhuuntaan.
Qaar way kaa dhuumanayaan.
Aa.
Waxaan ku weydiiyey sidoo kale waqti xaafadda intay degan tahay?
Weedo.
Hoydow. Maxaad baabuur BL aad raacdaa?
Aa.
Saameyn intee lag bay kugu yeelataa intaad usii socoto xaafadda, maadaama aad meeshaad u shaqo tegaysiyo xaafadda ay kala fogtahay?
Weedo ilaa intaa imaana.
Baabuuraa soo raacdaa?
Aa.
Subaxii meeqa saacaad soo baxdaa?
2 saac, 3 saac, 1 saac soo baxa.
Markaad bulshada ku daawanaysaa, ee adiga nafta ahaantaada maxaad bulshada fariin u diraysaa ama aad u soo gudbinaysaa?
Inaa oo wax barasho inaa wax lii baro.
Inaa wax lagu baro?
Aa.
Adiga iyo carruurta kaleba?
Aa.
Waxbarasho diyaar baa u tahay?
Aa, diyaar u ah.
Inaad wax barato?
Aa.
Waa gartay. Yaa ugu weyn carruurtiina?
Hal wiil weyn.
Wax ma dhigtaa asaga mise oo?
Dhayool waay.
Waa dhagool. Aabba iyo hooyo ma nool yihiin?
Hooyadii waa nooshahay.
Haye, aabbana?
Maya.
Aabbaha ma noolo. Fariinta adageed u dirayso Soomaalida caawimaadda dadka u fidisa ama bulshada caawisa, adigoo gabadh yara, maadaama aad 2 sano ka shaqaynaysay baalash, maxaad u fariin ayaga adagaad u diran lahayd inay ku caawiyaan?
Aa. Asayaan duruufa ii geysatay.
Haye.
Aa.
Inay ku caawiyaanna waad ka codsanaysaa?
Aa, inay i caawiyaan, wax isiyaan, duruufa u geysatay.
Waxbarashada rajo intee leeg baad ka leedahay?
Aa, waxbarashana waa rabaa.
Rajo intee leeg baad ka leedahay inaad waxbarato oo qof waxbartay aad noqoto?
Aa, wax bartana waa rabaa.
Waa gartay.
Inaa wax suubsadana waa rabaa.
Oo waxaan rabnaa bal inaad nambarkaaga aad inoo yeedhisid oo bulshadu ay kugu caawinayso.
00 35 60 48.
Haye. Haye. Ugu celi mar kale.
00 35 60 48.
Okay, mid baan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay inan yaroo da'yar, caqabadaha wiilasha baalashka amaba ayaga wax kula sameeya, caqabado ma kala kulata ama foodo, maadaama aad gabadh tahay, gabadhna meel kasta lagu
Qaar way foodeeyaan.
Haye.
Qaarna way foodeeyaan.
Qof oo kaa weyn oo meesha jooga amaba aad isdhihi karto maanta hadday dib ku qabsato kugu caawinaya ma jiraa?
Maya.
Waa keligaa?
Aa.
Bulshada horta mar labaad waxaad ka codsanaysaa inay waxbarasho ku geeyaan?
Inay wax barashay geeyaan, inay i caawiyaan, inay wax isiyaan. Aa.
BCTV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano.
Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,